Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Daadmadheedh. Waxaana xadhigka jarka xafiiskaasi ka hor halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo weliba maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ah kusumihii duqa degmada, wasaaradda maaliyadda dhul laga dhiso inuu ku ballan qaadaynaa iyo wasaaradaha kale oo dhan.
Dhammaantiin waan ku soo dhaweynaa gobolka Daadmadheedh. Wasiir, waxaa noo farxada maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii canshuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh oo baahi weyn u qabay gobolkan. Run ahaantii aad baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu xafiiska cashuuraha berigu u leeyahay wasaaradda maaliyadda, isagoo bulshada gobolkana ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta.
Dowladda ujeeddada teeda koowaad waxa weeye baahinta iyo fidinta maamulka dowladnimo, inuu meel kastaba gaadho, meel kastabana ka muuqdo. Qof waliba wixii uu beerto ayuunbuu goostaa. Xafiiskan cashuuraha berrigu waa xafiisyada ugu muhiimsan ee ummadi leedahay. Awal dakhligeennu inta badan wuxuu ku tiirsanaa kastamada. Waxa aanu doonaynaa, siyaasadayadu tahay inaanu dakhligeennu ku tiirsanaan kastamada, ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Sidaa darteed baan xafiisyada cashuuraha berriga gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan uga furaynaa. Gobolka Daadmadheedh xaruntiisa Oodweyne xafiiskaasaan si rasmiya maanta uga furnay. Wasaaradda maaliyaddu way qalabayn doontaa, way hagaajin doontaa, shaqaalihii ku habboonaa iyo howlwadinii ku habboonnaa ayaannu keeni doonaa. Hordhacooduna waa idinla joogaan. Gobolka oo dhan iyo shacabweynahana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda ay ku siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa maayarka Oodweyne inuu dhulna siiyo aanu u dhisno wasaaradda maaliyadda. Sida oo kale waxaan tegi doonaa dhowaan degmada Caynabo oo iyadana aanu ka hirgelin doono, haddii Alla idmo, midkaa la mid ah, waayo xafiisyada cashuuraha beriga waa halbeeggeena koowaad. Degmada Buuhoodlana waa tegi doonaa oo iyadana xafiiskaa la mid oo cashuuraha berriga ah ayaannu dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalmahan dambe waxaa warbaahinta aad ugu soo noqnoqonaysay badeecad dalka gudihiisa meel ka mida lagu cashuuray, ama dekad ha noqoto ama meelaha xadadka ha noqoto, oo degmooyinka kale ay cashuura ka qaadayaan. Ma dhici doonto, mana dhici karto, gaar ahaan degmada Sheekh. Xeerka 12aad, xeer 12 iyo xeerka 23 gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka kastamada ee 73 2016-ku waxay tilmaamayaan inaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka gudihiisa ah badeecad meel lagu soo cashuuray cashuur ka qaadi karin. Ciidana kama sareyso sharciga.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.